Maanta waa maalin weyn. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in dhammaan dadka Soomaalida matalo ama kuweena Soomaalida ah ama dadka kaleete oo stateka Minnesota ku matalo Soomaalida in ay kulli soo wada baxeen oo ay u jawaabeen madaxweynaha Trump iyo hadalladii xumaa uu Soomaalida ka sheegay, in ay caddeeyeen inayna garab istaagsan yihiin, in Soomaalida Minnesota ku nool ay yihiin dad ka mid ah Minnesota oo u baahan in la difaaco, aanan kulligeen ka wada shaqaynayno sidii aan iskaga difaaci lahayn madaxweynaha.
I think maanta waxaa aragteen magaalada dadka oo ina matala every level, our state attorney general iyo our Congress people, qof kasta isku imaadeen siday u sheegaan dadka Soomaalida inay la taagan yihiin programkanna, inuu wuxuu president inaga goynayo inaanu ka soo horjeedno.
Maanta waxay ahayd maalin farxad leh. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay walaashan Ilhaan Cumar iyo Senator Zaynab iyo Maxamuud Nuur iyo aniga dhammaan inaan u soo istaagnay arrintii ka soo baxday ee walwal dad badan gelisay ee ummaddeena Soomaaliyeed oo Trump Fridaydii uu ku dhawaaqay inuu dadka ka qaadayo sharciga ama la dagaalamayo dadka temporaryga haysta. Walaashay Ilhaan baa si fiican uga hadashay miidiyada una sharaxday inay dadkaas uu waxbana ka qaadi karin oo March ay dhacayso, qof walbana inuu gadaal haddana dib uu apply garaynaya. Waa og tihiin, lawyeradiina la xiriiraysaan. Sharcigan waxaa noo joogta Congresskeenna. Sharcigan waa sharci soo jiray ah. Intuu hal maalin iska soo kaco wax ma qaadi karo. Waa inuu Congresska soo maraa, uu looga haddana la pass garaya mar labaad. Marka waxba ha welwelina. Aad iyo aadaan ii garab taagannahay. Maanta si fiican baa miidiyada ula hadalnay. Dadkeenna ayay aad iyo aad u liidayeen baryihii la soo dhaafay. Waxay ka hadlayeen inaan dad xun nahay, waxay ka hadlayeen inaan dad wax soo kacnay, maalin walba wax hadayno. Dad badan baa nagu dhahayeen, "Hadla, hadla, hadla." Waana hadalnay. Waxaan u hadalnay inaan communitygeenna difaacno. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Awalba noo garab taagnaayeen, soo baxaan, social mediadana ka hadlaan, wax fiicanne suubiyaan. Wanaagga annaga had iyo jeer taageeraynaa, wax wanaagsan. Waddankan waxaa u nimaana sharcigeeda inaan ilaalino, idinkana is ilaalisaan, kuna dhaqantaan, waxa xunkaana ka fogaataan.
Waxaan u sheegaynaa in aynan cabsoon. Haddii aadan dembi gelin, waddankan wax lagaa qaadi kara ma leh. Marka annagana waa idin garab taagannahay. Waana la soo xiriiri kartiin haddaad su'aal qabtiin. Sidii uu walaalkaysa Makaab u sheegay, waa u tegi kartiin lawyeradiinna. Annagana xafiisyadeena hadda way idin furan yihiin haddaad su'aal qabtaan ama aad walwal dareemaysaan inaad nala soo xiriirtaan oo soo raadisaan.
Maanta waxaan halkan isugu nimid xarunta gobolka Minnesota inaan ka hadalno arrintii ku saabsanayd sharciga kumeelgaadhka Soomaalida la siin jiray oo ka ilaalinaya in la dhoofiyo, Madaxweyne Trump ku dhawaaqay inuu joojin doono. Arrintaa maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inay madaxdii gobolka oo dhan ay iskeen barbar taageen oo weerarkuna ahayn weerar Soomaalida u gaara. Soomaalida waa loo soo marayaa, laakiin meesha uu Trump iyo dadka siyaasadda xisbiga Jamhuuriga gaar ahaan danaynaya waa arrin ay rabaan inay ku doorasho tagaan 2026-ka. Marka Soomaali ahaan waxaan leenahay dad sharaf leh, dad magaca leh. Taariikhdeenna iyo soo jiritaankeenna cidina hoos nooma dhigi karto. Marka waxaan dadka kula dardaarmayaa inaynu Ilaahay tala saaranno, kartina muujinno, qof waliba ammaanada iyo shaqada uu hayo sidii ugu fiican uga soo baxo. Run ahaantii anugu iskuulladan ka shaqeeya, carruur badan oo Soomaaliya iyo oo Maraykanan waxbaraa. Sanadkii 28aad baan gobolka Minnesota deganahay. Marka hadda ma rumaysni cidina inay iga xigto Minnesota, ma rumaysni. Sida uu qof kastoo muwaadina uu xaq ugu leeyahay baan xaq ugu leenahay. Carruurteenna in la cabsi geliyo oo maanta ay ka walwalaan iskuulkii ma aadi karaa ama waalidka ilmihii soo dirayeen inay ka walwalaan ma aha. Marka Minnesotana waa gobol niyad furan, aad noo soo dhoweeyey. Waxyaalahan ku jeclaan ku dooranayna waa wanaaggii iyo soo dhoweynta aan ka helnay. Marka magaca Minnesota kor baanu qaadaynaa, magaca Soomaaliyeed waan ilaalinaynaa, inaynu iska kaashanay arrintaas. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Marka insha Allah niyadda khayra loo sheego, Soomaali way jiraysaa. Gobolka Minnesota waa gobol sharaf leh. Si wada jiraan insha Allah inagana uga qayb qaadan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Horta hore waa ku mahadsan yihiin ma arkina dad walaalaheen oo la soo doortay oo runtii maanta muujiyey Dadkii madaxdii keenay, ayagii imaaday, tusay Minnesota in annaga nagala lahayn. Horta taa way ku mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayr. Tan labaad, waxaan rabaa inaan nii sheego, dagaalka waxaa waaye shacabka Minnesota lagu dagaalamayaa, dadka na daawanaya lagu dagaalamayaa. Trump iyo groupkiisa oo maanta inta xataa ka muuqanin ma joogaan, lianna waa maxay? Waxay rabaan inay si gooni noo soocaan. Marka annagana messageka maanta aan gudbinayno waxaa waaye in Minnesota nagala lahayn annaga. Labo, dadka maanta aanan Soomaalida ahayn waa inaan la hadalnaa, waa inaan u sheegnaa who we are, inaan Minnesota wada nahay, dad wada degan nahay, oo aan annagii ma arkinoo meeshaan statekan wada leenahay. Taasatoo messagekaas waa muhiim. Tan labaad aan raba inaan ku soo daro waxaa waaye, maanta waxaa bilaabmay dagaalkii aan annaga isdifaaci lahayn. Hadday noo bilaabatay, waana wadeennaa insha Allah. Taasna waxaa waaye aad baan uga mahadinayo walaalahay. Runtiina waxaan nii sheegayaa, maanta miidiyada markay la hadlaayeen, ma arkin, walaalaheen waxay ku attack gareynayeen because waa Soomaali ay ku attack gareynayeen. Qofka maanta caddaanka markuu dad dilo, lama dhaho caddaanka problem baa jiro ee dadka maxay u dildilayaan, lama dhaho, soo maaha? Waxaa la dhahaa oo qof ruux caddaana wax dilay, soo maaha? Ha, from the city aa la dhahaya, waa la siinaya. Laakiin markii ay noqoto qof Soomaali, waxaa leeyahay Somali community waxaan sameeyey, problemka waa Somali community. Aadan uga helay haddaa saa u jawaabto. Waxaad tiri, maxa ama i weydiin lahayd haddaan qof caddaan ahaan lahaa, dadka caddaanka maxay waxaa u sameeyaan? Markaa ogaada, waxaan waa media iyo narrative aan nagu socdo, laakiin alxamdulilah waa u joognaa. Markii nalala dagaalamana annaga dagaalka waa naqaanaa Soomaali haddaan nahay. Jazaakum Allahu khayr.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville. Farintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Waxaa la gaaray xilligii aad dooran lahayd caymis caafimaad oo dabooli kara baahidaada. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee dowladda bixiso, Hennepin Health ayaa ku siinaysa caymis baahidaada caafimaad daboolaya. Caymiska caafimaadka ee Hennepin wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha, xanuunka maskaxda, waxayna kugu xidhaysaa dhakhaatiir badan. Waxaa intaa dheer in lagu siinayo kaararka hadiyadda haddii aad samaysid baaritaanada sanadlaha ah. Wax badan ka ogow hennepinhealth.org.